بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول أبو الحسين مسلم ابن حجاج بن مسلم القشيري النيسابوري رحمه الله: حدثني عمر الناقد، عمر ابن بكير الناقد، وزهير بن حرب أبو خيثمة، جميعا ayagoo idil can Ibni Cuyayna, Sufyaan ibni Cuyaynay ka wariyeen. Qaala Camar, wuxuu yidhi Camar Naaqid: xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna qaala xadaanaa Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Moxamed ibni Siriin oo yaquulu leh, samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata, Abaa Hurayraan maqlay, radia Allahu canhu, oo yaquulu leh: bayna waqti sallaa waxaa ina tujiyey binaa annaga Rasuulullaahi baa ina tujiyey sala Allahu calay wasalam ixdaa salaatay alcashiyi, labada salaadeed ee gelinka dambe midood buuna tujiyey. Alcashiy waxaa la dhahaa maa bacda zawaal, qoraxda markay zuusho wixii ka dambeeyaa la dhahaa. Marka labada salaadeed ee soo gelayso waa salaadii duhur iyo salaadii casar wey. Labadaa salaadood midkooduu na tujiyey, ima duhur, ama duhur bay ahayd, wa ima alcasr, ama casar bay ahayd salaaddii uuna tujiyey. Fasallama, nabiga wuxuu ku salaamo nuqsaday fii rakcatayni, laba rakcadood dhexdoodu ku salaamo nuqsaday. Markuu laba rakcadood tukadaba salaaddii wuu ka baxay. Uma kadib buu ataa, nabiga wuxuu yimid jidcan, tiir buu yimid oo fii qiblati lmasjid, masaajidka qibladiisa ku yaalay. Weliba tiir saa u gudban buu ahaa sida riwaayaadka ay sheegayaan. Fastanada, wuu ku tiirsaday, ilayhaa, tiirkiibuu xaggeeda ku tiirsaday, muqdaban, asagoo la carageliyey, asagoo nin laga caraysiiye camal ah yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu tiirkii ku tiirsaday. Wa fi lqawmi, ragga waxaa ku dhex jiray Abubakar wa Cumar, raggii waaweynaa ee saxaabada Abubakar iyo Cumarna meeshay joogeen. Fahaabaa, waxay ka hiibaysteen an yatakallama, nabiga inay la hadlaan, nabiga inay u sheegaan salaaddii inuu wax ka dhiman yahay way ka hiibaysteenoo way ka xishoodeen. Nabigana wuxuu ahaa nin heybe lagu rido oo hadal aan lagula hagaagi karin. Wa kharaja, waxaa baxay saracaanu naas, dadka kuwooda degdega badnaa, kuwa markii salaada saal looga baxaba iska didahayee degdegahayo, way baxeen oo masaajidka iridihiisay ka baxeen ayagoo leh: qusirat isalaa, salaaddii baa la gaabiyey. Qusirat isalaatu, salaaddii baa la gaabiyey. Qusirat isalaa, salaaddii baa la gaabiyey. Faqaama, waxaa istaagay Dulyadayni, gacma dheeraa istaagay, nin gacmo dhaardheeroo Dulyadayn la dhahay, Khirbaaq ibni Camar Assulami baa la dhahay, ninkaasaa istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Rasuulallahiyow, aqusirat isalaa, salaaddii miyaa la gaabiyey, am nasiita, mase waad halmaamtay? Fa nadara, wuxuu fiiriyey annabiyu nabiga yamiinan, midig iyo wa shimaalan, bidix buu fiiriyey. Faqaala, wuxuu yidhi: axaqun, ma xaq baa maa yaquulu Dulyadayn? Dulyadayn wuxuu sheegayaa ma xaq baa, ma dhabbaa? Salaaddii ma wax baan ka tagnay? Qaaluu, waxay dhaheen: sadaq, run buu sheegay, waa siduu sheegahayo, salaaddii wax baad ka tagtay. Lam tusalli, ma aadan tukanin, ilaa rakcatayn, laba rakcadood unbaa tukatay, meeshii la rabay inaad afar tukato laba unbaa tukatay. Fasallaa, wuxuu tukaday nabiga rakcatayn, labada rakcadeeda u dhinnaa ayuu tukaday. Wa sallama, salaaddii wuu ka baxo, wuu salaamo nuqsaday. Uma kadibna kabbara, asagoo fadhiyo ayuu Allahu akbar yidhi. Uma sajada, kadibna waa sujuuday. Uma kabbara, mar labaad buu kibaarto Allahu akbar yidhi. Fa rafaca, madaxuu kor ooga soo qaaday sujuuddii. Uma kabbara, wuu kibaartay haddana. Wasajada, wuu sujuuday. Uma kabbara, haddana wuu kibaartay. Wa rafaca, madaxuu kor ooga soo qaaday. Qaala, wuxuu yidhi: wa ukhbirtu, waxaa lii sheegay. Qaala, wuxuu yidhi, waxaa dhahayaa Ibnu Siriin: wa ukhbirtu, waxaa lii sheegay can Cimraan ibni Xusein liiga sheegay annahu asaga qaala inuu yidhi: wasallama, wuu salaamo noqsaday, wuu salaamo noqsado oo salaanta markuu salaadii waxa weeye labadii sujuudood uu la imaaday salaamo noqsi buu la yimid, salaamo noqsi buu la yimid. Marka tanna waxay ahayd waa salaadii waxaa galay ziyaadaa gashay, ziyaadaa gashay oo salaadii waxyaabuu ku dardaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib markii waxa weeyaan uu salaadii labada ragcadood uu la yimaaday kadib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey labada sujuudood ayuu la imaaday. Qaala, wuxuu yidhi: xadaثana Abu Rabiic Azahraani Sulaymaan ibnu Daawud Alcataki qala wuxuu yidhi: xadaثana Xamaad ibnu Zayd qala wuxuu yidhi: xadaثana Ayub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Muxamed ibni Siriin can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: sallaa bina Rasuulu llah, rasuulkaa ina tujiyey sala Allah alay slam, ixdaa salaatay alcashiyi, labada salaadee gelinka dambe midkooduu na tujiyey. Bimacnaa wasaaqa, wuu kaxeeyey, bimacnaa xadiidi Sufyaanin, yani Xamaad baa kaxeeyey. Wasaaqa Xamaadu, Xamaad wuxuu kaxeeyey bimacnaa xadiidi Sufyaan, Sufyaan Cuyeyne xadiidkiisii mid la macnaa ayuu kaxeeyey. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Qutaybat ibnu Saciid, qaala wuxuu yidhi qaala xadaanaa Qutaybat ibnu Saciid can Malik ibnu Anas can Daawuud ibn Xusayn can Abi Sufyaan mawla ibn Abi Axmed anahu isaga qaala wuxuu yidhi, Ibn Abi Axmed kaas Cabdullahi baa la dhaha, Cabdullahi ibn Abi Axmed, annahu isaga qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata, Abaa Hurayraan maqlay, radia Allahu canhu, oo yaquulu leh: sallaa lana rasuulu llah, rasuulkii baa ina tujiyey slam salaata alcasri. Waa shakila-aan waata salaata alcasri, casar buuna tujiyey. Fasallama, wuu salaamo noqsaday, fii rakcatayn, laba rakcadood gudahoodu ku salaamo noqsaday. Faqaama, waxaa istaagay Dulyadayni, gacma dheeraa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: Aqusirat isalaatu, salaaddii miyaa la gaabiyey, yaa rasuulalahi, am nasiita, mase waad halmaamtay? Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi: kullu daalika, waxaasoo dhan, lam yakun, ma ahaanin wey, mana halmaamin lamana gaabinin salaada wey. Waa si asaga la tahay, yani halmaamka yani wuu jiraa oo wuu halmaamay, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga wuxuu jasminayaa inuusan halmaamin. Marka qalabatu dhanniga in wax lagu dhisi karo oo wax lagu jasmin karo oo wax lagu nafyin karaa laga qaadan. Ma dhicin buu yidhi arrintaa, halmaamna iguma dhicin, salaadina lama gaabinin. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi qad kaana waxaa ahaa. Faqaala wuxuu yidhi Dulyadayn: qad kaana waxaa ahaa bacdu dalika yaa rasuul Allah, waxaa qaarkiisaa jiray wey, ama inaad halmaamtay ama salaaddii la gaabiyey qaar ka mid ubaa jiray. Yani faaqbala, wuu soo jeestay rasuulullahi cala annaas, dadkii buu ku soo jeestay. Faqaala wuxuu yidhi: asadaqa Dulyadayni, Dulyadayn ma run buu sheegay? Faqaaluu waxay dheheen: nacam haa yaa rasuul Allahi yow. Faatama, markaasuu dhammaystiray rasuul Allahi, su ilahi wuxuu dhammaystiray maa baqiya, wixii ka harsanaa, min asalaati, salaaddii wixii ka harsanaa ee labadii rakacadeed ayuu dhammaystiroo la yimid. Uma sajada, wuu sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday, wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya, bacda tasliim, markuu salaamo noqsada kadib. Markuu salaamo noqsada kadib ayuu maaragtay ayuu nabiga alay salaam ayuu labadaas sujuudood yuu la yimid. Marka labadaas sujuudood oo tasliimka ka dambeeyo oo ka dambeeyaan mar bacda salaam haddii lala imaanayo sujuudu sahwiga, waxay leedahay takbiir, takbiir bay leedahay, Allahu akbar, oo markii la aadahayo, markii laga soo kacahayo, waxay leedahay takbiir bay leedahay. Laakiin ma laha ataxiyaad, ma leh ataxiyaad, ma leh. Tasliimna way leedahayo, yacni laba salaam oo lagaga baxayay leedahay. Ama xadiidka ku soo aroora waxay leedahay tashahud uma tashahada, riwaayadda waa daciif, waa shaada weliba riwaayadaas maarata waa shaada, waa daciif. وxadaثnii Xajaaj ibnu Shaacir, Xajaaj ibnu Yuusuf wey, qaala wuxuu yidhi: xadaثana Haaruun ibnu Ismaaciil Alkharaar Alxazaaz sooma, qaala wuxuu yidhi: xadaثana Caliyun wahuwa ibnu Mubaarak wey, qaala wuxuu yidhi: xadaثana Yaxya ibn Abi Kathiir Aa'i, qaala wuxuu yidhi: xadaثana Abu Salama, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan, Cabdullaahi ibn Cabdiraxmaan baa la dhahaa, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan, Cabdullaahi ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf wey. Qaala wuxuu yidhi: xadaثana Abu Hurayrata ana rasuula Allahi, rasuul Ilaahi sala Allah alay slam ayaa sallaa, wuxuu tukaday, rakcatayni, laba rakcadood buu tukaday oo min salaati duhri, salaadii duhur ka tirsan. Uma kadibna sallama, wuu salaamo noqsado, salaaddii buu ka baxay. Faataahu, waxaa u yimid rajulu, nin oo min Bani Sulaym, reer Bani Sulaym ah. Faqaala wuxuu yidhi, waa Dulyadaynki, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahiyow, aqusirat isalaatu, ma salaadii baa la gaabiyey, am nasiita, mase waad halmaamtay? Wasaaqa alxadiid, xadiidkii buu kaxeeyey. Wasaaqa, wuu kaxeeyey, alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey. وxadaثnii Isxaaq ibnu Mansuur qala wuxuu yidhi: akhbarna Cubaydullahi ibnu Muusa can Shaybaan ibn Cabdiraxmaan الnaxwi can Yaxya ibn Abi Kathiir Daa'i can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan, Cabdullahi ibn Cabdiraxmaan, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: baynamaa waqti, bayna waqti ana, anigoo usallii tukanayo, maca nabiyi, nabiga maciisa tukanayo, salaata duhri, salaada duhur, yusallama rasuulu llah, rasuulka ilahi wuu salaamo noqsaday. Soo ma aragti? Xagga salaatu casra la yidhi, intana salaatu duhri baa la yidhi. Waxay leeyihiin culammada tacadud lqisa, qisadaa dhici kartaa inay tacaduddo dhowr jeer inay dhacday, marna salaad casar ay ahayd, marna salaad duhur ay ahayd, yaa dhici kartaa. Marka nabiga wuxuu tukaday, faqaama, wuxuu ka istaagay, sallama, wuu salaamo noqsaday rasuul wuxuu salaamo noqsaday min arakcatayn, laba rakcadood xaggoodu ka salaamo noqsaday. Faqaama rajulu, nin baa istaagay oo min Bani Sulaym, reer Bani Sulaym ah, waqtasa, uu raad qaaday Shaybaan alxadiid, xadiidkii sida raggii hore ay u wariyeen ayuu raad qaaday Shaybaan, sida raggii hore oo Yaxya ibnu Abi Kathiir ka warinahay, Cali ibnu Mubaarak oo kale iyo riwaayadoodu ayuu dabagalay oo raacay, raadkoodii buu raacay wey, yani xadiidkoodoo kale wariyaa laga wadaa. وxadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata wazuhayr ibnu Xarbin jamiica can Ibni Culayata Ismaaciil qaala wuxuu yidhahda Zuhayr: xadaثna Ismaaciil ibn Ibrahim can Khaalid Alxada.
Abu Manaazil Khaalid Alxadda, can Abi Qilaabata Cabdullaahi bni Zayd Aljarmi, can Abi Muhallab Cabdiraxmaan ibni Camar baa la dhahaa Abi Muhallab. Wuxuu yidhahday marka can Cimraan ibni Xusaynin radia allahu canhuma canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Alleh, sala allahu calayh wasalam ayaa sallaa, wuxuu tukaday alcasra, salaada casar ayuu tukaday. Fasallama, wuxuu ku salaamo noqsaday fii alaai rakcaat, saddex rakcadood buu ku salaamo noqsaday. Markuu saddex rakcadood tukadaba wuu ka baxay salaadii. Uma kadibna dakhala, wuxuu galay manzilahu, gurigiisuu galay. Faqaama ilayhi, waxaa isku taagay nabiga xaggiisa rajulu nin yuqaalu lahu la dhahayo Alkhirbaaq, Khirbaaq ibn Camar Assulami. Ninkaasaa isku taagay. Wa kaana waxaa ahaa Khirbaaq fii yadayhi, labisa gacmood waxaa ku sugnaa duulun dheerdheer, gacmihiisaa dheerdheera. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allahiyow. Fadakara, wuu sheegay lahu asaga saniicahu, falkii uu sameeyey buu u sheegay. Saddex ragcadood baa tukatay, salaadii intii kale waa maqantuu ku yidhi. Wa kharaja, wuu soo baxay nabiga qadbaana, asagoo xanaaqsan oo yajuru jiidahayo ridaa'ahu, maradii korka u saaran isagoo dhulka ku jiidayo, xata intahaa, ilaa uu soo gaaro, ku soo ekaado ila annaasi, dadka xaggooda. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: asadaqa haada, kan ma run buu sheeg? Qaaluu, waxay dhaheen: nacam, haa. Fasallaa rakcatan, hal ragcad buu tukaday. Uma sallama, kadib wuu salaamo noqsaday. Uma kadib markuu salaamo noqsaday kadib sajada sajdatayn, laba sujuud ayuu sujuuday. Uma sallama, kadib wuu salaamo noqsaday nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka waxaa laga qaadan haddii salaadii wax arkaan ah oo qofka uu ka tagay ay jirto, fasliga iyo muddada salaada laga baxay iyo ay aada u fogeyn, in lagu samaynayo bina salaaddii meeshii wixii ka dhinaan in lagu dari oo aan loogu noqonaynin salaaddii hore, inaan la soo celinaynin aa laga qaadanaya. Qala wuxuu yidhi: waxadathana Isxaaq ibn Ibrahim qala wuxuu yidhi: akhbarna Cabdilwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi qala wuxuu yidhi: xadathana Khalid wahuwa Alxadaawi can Abi Qilaabata Cabdillahi bn Zayd Aljarmi can Abi Muhallab Cabdiraxmaan ibni Camrin can Cimraan ibni Xusaynin qaala wuxuu yidhi Cimraan ibni Xusayn: sallama rasuulu llah, rasuul ilahi ba wuxuu ku salaamo noqsaday fii alaai rakcaat, saddex ragcadood dhexdooda oo min alcasri, casarka ah yuu ku salaamo noqsaday. Uma qaama, wuu istaagay nabiga. Fadakhala, wuxuu galay alxujrata, qolkii buu galay, qolkiisii buu galay. Faqaama rajulu, nin baa isku taagay, ninkaasoo basiidalyadayni, ninkaasoo basiidulyadayni. Faqaama rajulu, nin baa istaagay basiidulyadayni, gacmo dhaardheer. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii asaga ahaa: aqusirat isalaa, ma salaadii baa la gaabi, yaa Rasuul Allahiyow? Fakharaja, wuu soo baxay nabiga muqdaban, asagoo laga xanaajiyey ayuu soo baxay. Fasalla rakca, rakcaddii buu tukaday, allatii rakcadaasoo kaana uu ahaa taraka mid ka tegay. Uma sallama, wuu salaamo noqsaday. Uma sajada, wuu sujuuday sajdatay asahwi, labadii sujuudoo sahwi buu sujuuday. Uma sallama, kadib wuu salaamo noqsaday nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka sahwiga, marka sida nabiga ficilkiisa hadda ka muuqato, salaadaha qaar nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sahwiyey wuxuu sameeyey qabla salaam, qabla salaam buu sujuuda ayuu sujuuday. Qaarna wuxuu sameeyey bacda salaam, sida hadda muuqato. Marka culimmada way isku khilaafeen oo madaahibta way isku khilaafsan yihiin. Imaam Maalik oo waxaa weye Imaam Abu Xaniifa oo kale wuxuu leeyahay sujuudu sahwi oo dhan waa bacda salaam, sujuudu sahwi oo dhan waa bacda salaam. Imaamu Shaaficina wuxuu leeyahay sujuudu sahwi oo dhan waa qabla salaam. Imaamu Maalikna wuxuu leeyahay waa la kala qaadiyo, hadday salaada ay gashay ziyaado waa bacda salaam, haddii ay gashay naqsi iyo dhimanaan uu galana waa qabla salaam buu leeyahay, waa qabla salaam buu leeyahay. Imaamu Axmed ba asaga wuxuu leeyahay haddii yani meelihii nabiga uu sahwiga kaga dhacay uu kaaga dhaco, sida nabiga uu sameeyaa samay. Meelihii qabla salaam uu sujuudo waa sujuudi, meelihii qabla bacda salaam uu sujuudana waa sujuudaysaa. Yani sahwigii nabiga ku dhaco oo kale salaadiisa hadduu kugu dhaco, sidii nabiga uu sameeyaa samayn, ama qabla salaam ama bacda salaam. Haddii ay noqoto meelo uusan nabiga uusan samayninna, daahiriyadan iyo madhabkooda waa saa, waxay leeyihiin waa mukhayar, qofka siduu rabuu ka dhigi, ama qabla salaam buu ka dhigan ama bacda salaam buu ka dhigan. Imaam Axmed isaga wuxuu leeyahay qabla salaam buu ka dhigan, qabla salaam ayuu ka dhiganahaya. Marka waa mar saasay culimmada yay iskugu khilaafsan yihiin sujuud sahwi saa laga dhigahayo. Waxaanaad moodaa madhabka ugu raajaxsan inuu yahay madhabu Maalik, madhabu Maalik inuu yahay iyaad moodaa, waana kan uu rajaxayo Nawawi. Nawawi markuu soo guuriyey madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabilada isagoo Shaafici ah, wa haada wuxuu yidhi madhab wuxuu rajaxay madhabu Maalik buu rajaxay oo axaadiistu waafaqsan yuu yidhi. Baab wuxuu baab yahay sujuudi tilaawa, sujuudii Qur'aan akhriska. Ya.
Salaada intaada ka bixin, su'aal waxaan ku weydiin rabaa masaajidka ka dhacday imaamku tujinayo ayaa salaadii wuxuu
Buu tujiyey.
Shan buu tujiyey. Marka rakcadii shanaad dad baa la istaagay, dadna way fadhiisteen. Dad kaloo gadaal ka imaadaa jiray oo saddex rakcadaa ka tegtay dadka gadaal ka imaaday. Tii shanaad bay la dhamaysteen, ku salaamo noqsadana way salaamo noqsadeen. Marka bal masalada kuwii fadhiistay.
Imaamka haddii uu ziyaadiyo oo intii la baraarujiyo uu baraarugi waayo, haddaad og tahay salaada inay ziyaado taho shan uu ka dhigay, ma raacays, waad ka hari. Haddii aad raacdo adigoo ogna, salaadaada way buri, salaada way buraysa. Marka sax waxaa ahaa kuwii ka haray yaa sax ahaa. Kuwan raacay hadday jahli u geeyey oo aqoon darro u geysay, jahliga waa loogu cudurdaari. Laakiin ayagoo og hadday salaaddii ay raaceen imaamka, waxay noqonaysaa salaadooda inay burayso, way burayso. Ama masbuuqa laga horreeyey rakacaddaa muu tirsan? Culimmadu waxay leeyihin ma tirsanay rakcaddaas, maxaa yeelay rakcaddaas xukunka shareecaddaas rakcad jirto ma oho, rakcad jirto ma aha, rakcaddaa lama tirsanayo, ma tirsanahayo. Marka rakcaddaa waa inuu la imaado. Ya ha haddii laba sibaa u bannaan: inuu atixiyaadkii ku sugo oo suu iskaga fadhiyo, markuu imaamkii soo warwareego uu ogu imaado oo uu la salaamo noqsado, sujuudu sahwi wuu leeyahy laftiis. Salaaddii ileen imaamba asaga muxuu ahaa ma'muume, way ta'hiirin imaamkiisa, sahwigiisa wuu ta'hiirin. Marka wuu la sujuudi sujuud sahwi. Haddii kalena wuxuu heli karaa intuu iska atixiyaadsamay inuu salaaddii ka baxo wuu heli karaa, iyo inuu iska sugo intuu soo warwareegay imaamkii, ha ugu imaado fadhigii, markaa hala salaamo noqo. Saasaana fiican, saasaana fiican si ay jamaacadii uu meesha u dambe oola dhammaysto. Baab wuxuu baab yahay sujuudi tilaawa, tilaawadii iyo qur'aan akhriskii sujuuddi ku soo aroortay, meelaha qur'aanka ee sujuudda leh, yacni sujuudda lagu sujuudahayo axkaamteedu ku saabsan yahay. Qaala wuxuu yidhi: xadatanaa Zuhayr ibnu Xarbin wa Cabdullaahi ibnu Saciidin wa Muxamed ibnu Lmuhanna, kulluhum dhammaantood can Yaxya Alqaطaan, Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan bay ka wariyeen. Qaala Zuhayr wuxuu yidhaahday: xadatanaa Yaxya ibnu Saciid can Cabdillaahi, qaala wuxuu Cabdillaahi can Cubaydillaahi dheh, Cubaydillaahi Alcumari waaye. Waxaa la dhahaa Cubaydullah ibnu Cumar ibnu Xafsin ibnu Caasim ibnu Cumar ibnu Khadaab yaa la dhahaa. Cubaydullaahi ibnu Cumar ibnu Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar ibnu Khadaab, Cubaydullaahi Alcumari, Cubaydullaahi ibnu Cumar Alcumari. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Naafic mawla ibni Cumar can ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar, ana nabiya, nabiga sal slam, kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid aqriyo alqur'aan, qur'aankuu nabiga aqrin jiray. Fayaqra'u wuxuu aqrin jiray suuratan, suurad, suuraddaasoo fiiha dhexdeeda sajda, sujuud ay ku jirto. Fayasjudu wuu sujuudi jiray, wayasjudu macahu wanasjudu waan sujuudi jirnay annagana, macahu nabiga maciisaan la sujuudi jirnay, xataa maa yajid ilaa uusan helin bacdunaa qaarkanaga mawdican meel uusan u helin limakaani jabhatihi, wejigiisa inuu meel u waayo dhici jirta. Nabiga qur-aan buu aqrinayaa, annagana waan dhegaysanaynaa. Iyagaa markaasuu nabiga sujuudi jiray sal slam, markaasaa meel waxaa la waayin jiray qofka uu ku sujuudo wejiga uu dhigo yaa la waan jiray. Marka nabiga waa sujuudi jiray. Waxaa laga qaadan marka mashruuciyada sujuudu atilaawa laga qaadan. Xukunkeeda la isku khilaafay, sujuud tilaawa xukunkeeda muxuu yahay? Jumhuurulculamaa waxay ku tageen istixbaab, inay sunno tahay yay ku tageen. Abu Xaniifa asaga wuxuu ku tagay waajib inay tahay, waajib inay tahay buu Abu Xaniifa ku tagay. Wuxuu leeyahay waa waajib laa farad, ilan Abu Xaniifa wuxuu kala qaadaa faradka iyo waajibka uu kala qaadaa. Waajibka wuxuu dhahaa faradka wuxuu ahaa waajib iyo farad uu kala qaadaa xaggiisa asaga way kale, sidii witirka oo kale. Witirka oo kale waa waajib buu leeyahay, farad maaha. Yani waajibkii faradku kala qaada. Marka wuxuu leeyahay waa waajib. Wuxuu yaabaha uu daliishanayana waxaa ka mid ah fasjuduu lilaahi wacbuduu, ha famaa lahum laa yasjuduun idaa quri'a, maxay ahayd, famaa lahum laa yu'minuun idaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun. Aayadahaasuu daliishanayaa iyo xadiidkii ahaa, yani waxaa markuu insaanka uu sujuudo, insaanka markuu sujuudo, shaydaankii baa oynahaya, wuu cabaadayaa, wuxuu dhahayaa: ibni aadanka waxaa la amray sujuud, waxaa weye wuu sujuuday, haa jannuu gelahayaa, anigana sujuud baa lii amray, waan diiday, naar baa ii sugnaaday, saasuu dhahaya. Yani waxaasuu daliishanayaa. Laakiin madhabuljumhuur baa xoog badan.
Inay maaragtay sujuudu sahwiga, sujuudu tilaawaha ay tahay sunna, ay tahay inay sunna tahay, saasaa xoog badan. Qaala wuxuu yidhi xadaثana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qala wuxuu yidhi xadaثana Muxamed ibn Bishrin qala wuxuu yidhi xadaثana Cubaydullahi ibn Cumar Alcumari can Naafic mawla ibn Cumar can Ibn Cumar qaala Ibn Cumar wuxuu yidhi rubamaa waxaa la arkaa qara'a inuu aqriyo rasuulullahi rasuulka ilahi inuu aqriyo, rasuulullahi rasuulka ilahi inuu aqriyo sala allahu calayhi wasalam alqur'aana, qur'aan inuu aqriyaa la arkaa, oo fayamuru uu soo maro bisajdati sujuud uu soo maro, oo fayasjudu bina uu nala sujuudo, xataa isdaxamna ilaan isku cidhiirino cindahu agtiisa ilaan isku cidhiirino, xataa maa yajidu ilaa uusan helin axadunaa midkanaga makaanan meel liyasjuda fiihi suu ugu sujuudo. Qara'a meeshaa soo gasho, qara'a wuxuu aqriyay fii hayri salaa, salaad isagoon ku jirin buu aqriyey. Yani qiradaas aan u wada sujuudnay oo nabiga uu aqriyey waxay ahayd khaarija salaad bay ahayd, salaad way ka baxsanayd. Qaala wuxuu yidhi xadaثana Muxamed ibnu Lmuhanna wa Muxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثana Muxamed ibnu Jacfar qaala xadaثana Shucba can Abi Isxaaq Asabiici Camr ibni Cabdillahi Alhamdani Abu Isxaaq Asabiici qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Alaswad ayaan maqlay oo yuxadiu ka sheekaynayo, Aswad ibnu Yaziid oo yuxadiu ka sheekaynayo can Cabdillaahi, Cabdillahi ibn Mascuud buu ka sheekaynayey, Cabdullaahina can nabiyi nabigu ka sheekaynayay sal slam anahu nabiga qara'a inuu quraan, anahu nabiga qara'a inuu aqriyey wanajmi inuu aqriyey, oo fasajada markuu u sujuuday fiihaa suuratu najmi dhexdeeda uu ku sujuuday, wasajada uu sujuuday man dadkii kaana ahaa macahu nabiga maciisa, hayra ana shaykhan waxaanan ka ahayn nin oday ah yaa akhada asaga wuxuu qaatay kafan sacab oo min xasaa qaruurax iyo caruuqa ow turaabin ama caruur qaatay, xasan quruurax buu qaatay ow turaabin ama caro, farafacahu kor buu u qaaday ilaa jabhatihi wejigiisu kor oogu qaaday, wa qaala wuxuuna yidhi yakfiinii haada, kanaa igu filan buu yidhi. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi laqad ra'aytuhu ninkaa asaga ee waxaan arkay bacdu intaa kadib qutila kaafira asagoo gaal oo la dilay. Waxay ahayd nabiga markuu Maka joogay, intuu Maka joogay yuu suuqa bartankiisa wuxuu ku aqriyay suuratu najmi. Waxay ahayd markii dhibka ugu darnaa muslimiinta oo muslimiinta qayb ka mid a ay ku mabamaqnaayeen Xabasha ay u hijroodeen bay ahayd. Wanajmi buu aqriyey, suu u soo waday, suu u soo waday, suu u soo waday, qur'aankii baa gaaladii qalbigooda qabsaday. Markuu nabiga soo gaaray marka meesha sujuudi fasjuduu lilaahi wacbuduu markuu soo gaaro nabiga sujuuday, dadkii oo dhan gaal, muslim, jinni, wixii meesha joogo dhan sujuud baa lala daatay, sujuud baa lala daatay. Ninkan marka Umaya ibnu Khalaf baa la dhihi jiray, gaal weynaaduu ahaaye, asaga intuu waxoogaa carro ah qaatay buu wuxuu yidhi tana aniga ugu filan, kibiriga isla weyni darteed tana igu filan, wejiguu saa u saaray. Mar dambana dagaalkii Uxud, dagaalkii dadkii lagu dilay ayuu ahaa ninkaas asaga ah yuu ahaa. Marka warkaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sujuuday, gaalada u sujuudeen, yaa marka waxaa la faafiyey gaaladii reer Qureysheed oo dhan way soo islaameen, way sujuudeenoo way islaameen. Yaa maaragtay yaa yeertay, waa kuwii muslimiintii Xabasho jira qayb ka mid ah soo noqdeen, kuwii muslimiintii qayb ka mid ah arrintii ku soo noqdeen. Marka maxay la sujuudeen? Sida raajixa waxaa weye waxay la sujuudeen wuxuu ahaa qur'aankii baa qalbigooda qabsaday, qalbigoodu ka teembatay, wuu qabsaday, waxay noqdeen khiyaar la'aan, khiyaar la'aan bay iskaga sujuudeen. Marka taasaa saasaa xoog badan inay sababtay u sujuudeen saa ahayd, inay islaameenna ma ahayn, inay nabiga carabkiisa wax kale ka maqleenna ma ahayn. Ilan qaar baa waxay leeyihiin qisas waxaa jira laga sheekaynayo oo laleeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa markuu marahaya afara'aytum Allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa, markuu meelaha marahay ayaa afka waxaa shaydaan u geliyey tilka alqaraaniiqu alculaa waina shafaacatahunna laturtaja. Tilka taas ayada ah, bahalladaas Cuze iyo sanamyada waa qaraaniiq sare wey, qaraaniiq wey. Qaraaniiqana waxaa la dhahaa yani nooc shimbiraha ka mid oo aad u qurqurxoon, bahalladaas wey. Wa ina shafaacatahunna shafaacadooda iyo Ilaahay inay hadhow dadka oga shafeecaan la turtaja waa la rajaynaya. Marka arrintaasay maqleenoo asnaamtoodii baa la ammaano, sidaa daraaddeed ay u sujuudeen bay dheheen. Qisadaa waxba kama jiro, qisada waa baatil. Sheekhu Lalbani raxmatullaahi calayhi wuxuu ka qoray risaalo la dhaho Nasbu lmajaaniiq fii nasfi qisati almajaaniiq, Nasbu lmajaaniiq fii nasfi qisati almajaaniiq, yani maya, fii qisati alqaraaniiq baan rabaa, Nasbu lmajaaniiq fii nasfi qisati alqaraaniiq.
Nabiga waxaa weeye Sheekh Albani risaalada soo qoray, culimmada kalena aad baa qisadaas inay munkarta waxba ay ka jirin ayay sheegeen, laakiin kutubta tafsiirka qayb ka mid ah soo guuriya oo waxaa weye soo maarata qora. Mana dhici karto nabiga calayhi salatu salaam shaydaan inuu ku tasarrufo sawirkiisii hadduusan isku mathali karin. Ma carabkiisii intuu galo dhici kartaa inuu waxa wuxuusan asaga doonaynin uu ka dhahsiiyo? Maya. Nabiga alay slam wuxuu yidhi qofkii riya igu arko xaqiiqu igu arkay, laina shaydaana laa yatamahalu bi, shaydaan aniga iskuma kay sawiro buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sawirkii Nabi Maxamed hadduu qaadan waayo oo ku dhici waaye, inuu carabka Nabi Maxamed intuu galo uu waxa baadila ka hadalsiiyo ma dhici karto, ma dhici karto. Marka arrintaas arrin jirto ma aha. Marka gaalada waxay la sujuudeen inay islaameenna ma ahayn, inay Nebi Maxamed carabkiisana ka maqleen waxa weeye asnaamtooda ammaanteeda ma ahayne, qur'aankii baa qalbigooda intuu qabsaday bay ishayni waayeen, saasay la sujuudeen. Qaala wuxuu marka waxaa marka sujuudu sahwi, sujuudu tilaawaha ama sujuudu qur'aan akhriska looma shardiyaa dahaaro. Qofka markuu sujuudayo inuu dahaaro qabo oo weyse qabo miya shardi ah? Jumhuuru culamaa waxay leeyihiin yushtaradu laha maa yushtaradu salaa, waxa salaad loo shardiyaa loo shardin, oo hadday noqon lahayd dahaaro iyo hadday noqon lahayd istiqbaalulqibla iyo hadday noqon lahayd satrulcawra, waxaasoo dhan baa loo shardin bay dheheen. Laakiin culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin maya, laa yushtaradu laha dahaara, dahaaro looma shardinahayo. Imaamu Bukhaarina saasuu baabaystay fii saxiixii inaan loo shardinaynin dahaaro oo qofka asagoon weyse qabin hadduu qur-aanka aqriyo uu iska sujuudahayo. Cabdullaahi bni Cumar bayna ka sugan, Cabdullahi bni Cumar ayay ka sugantay inuu iska sujuudi jiray asagoo waxa weeyaan weyse la'aan ah. Imaam Albukhaari iyo culamo kale ayaa rajaxayaa madhabka asaga oo dahaaro inaan loo shardinayn. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Muxamed ibnu Muhanna wa Muxamed ibnu Bashaar qaala waxay dhaheen xadaanaa Muxamed ibnu Jacfar qaala wuxuu yidhi xadaanaa Shucba ibnu Xajaaj can Abi Isxaaq Asabiici qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Alaswad waan aqriso. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Yaxya ibnu Yaxya wa Yaxya ibnu Ayuub wa Qutaybata ibnu Saciid wa ibnu Xujrin Cali ibnu Xujri Sacdi qaala wuxuu yidhi Yaxya ibnu Yaxya wuxuu yidhi akhbarana, wa qaala alaakharuun kuwa kale waxay dhaheen xadaanaa Ismaaciil wahuwa ibnu Jacfar can Yaziid ibni Khusayfa, Yaziid ibni Cabdillaahi ibni Khusayfa. Muslim iyo arbacu sunan baa wax ka wariyaan, Bukhaari kuma jiro. Yaziid ibn Cabdillahi ibn Abi Khusayfa, Yaziid ibn Cabdillahi ibn Khusayfa can Abi Qusayd, waxaa la dhahaa Yaziid ibn Cabdillaahi ibn Qusayd baa la dhahaa ninkana, Yaziid ibn Cabdillaahi ibn Qusayd can Cadaa ibni Yasaar annahu Cadaa ibni Yasaar yaa akhbarahu u warramay annahu isaga sa'ala inuu weydiiyey Zayd ibnu Thaabitan, wuxuu weydiiyey can alqiraa'ati aqrintii maca alimaami, imaamka maciisa wax lala aqriyo, imaamkii oo aqrinahayo salaadna ku jiro in lala aqriyo oo ma'muumkii uu la aqriyo ayuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi, faqaala Zayd wuxuu yidhi laa qiraa'ata, aqrin ma jirto, maca alimaami, imaamka maciisa lala aqrinayo, fii shayin shayna, shay oo salaada ka mid oo imaamkii uu wax aqrinayo ood la aqrinayso ma jiro buui. Yani waxaa wuxuu sheegayaa imaamba haddaad ku xiran tahay waxba inaadan aqrinaynin. Waxaa deliishaday nimanka Xanafiyadaa deliishaday. Xanafiye waan soo marnay, waxay qabaan haddaabaad ma'muumto wax aad aqrin ma jiro, ama salaada siriye ha ahaato ama jahriye ha ahaato, waxaabaad aqrin ma jiro. Laakiin waan soo marnay masaladaas, salaada siriyada ah in ma'muumkii qiro laga rabo waan soo marnay, adilo badan iyo axaadiis badan buu u keenay Imaamu Muslim raxmatullaahi calayhi. Waxaan kaloo waxa weeyaan soo marnay hadday salaada jahriye tahay, haddii imaamkii aad ka hesho sakataad iyo meelo uu aamusahay inuu aqrinayo qofka oo faatixadii uu aqrinayo, oo axaadiis badanaa soo aroortay, yani laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab, ninkaanan faatixada aqrinin yani ma uma jirto salaad, uma jirto ayaan soo marnay. Marka hadduu sakataad iyo meelo imaamka u aamuso aad ka hesho waad aqrini, haddii kalena axaadiis baa jirta waxa weeye adilo kale cumuumkeeda iyo axaadiis laga qaadanayo haddii imaamkii uu qiro aqrinahayo inaan waxba laga daba aqrinayn hadday salaada jahriye tahay oo kor uu qaadahayo salaada. Taa masalada waa khilaafiyo, ayada waa la isku hayaa, laakiin salaadoo dhan inuusan ma'muumkii imaamkiisa gadaashiisa waxba aqrinaynin taa waa Xanafiyada qabtaa, waana madhab laga xoog badan yahay. Wazacama wuxuu sheegay, hadda zacamadan waxaa laga wadaa alqowl almuxaqaq, ilan zacamada marmar baa waxaa loo isticmaalaa qowlka laga shakisan yahay, hadalka laga shakisan yahay ama hadalka la dursan yahay, sugnaanshihiisa la dursan yahay yaa zacama loo isticmaalaa. Lakiin hadda meesha waxaa loo isticmaalaa alqowl almuxaqaq yaa la dhahaa. Qaala wuxuu yidhi wazacama wuxuu yidhi Zayd ibn, wuxuu yidhi Zayd ibnu Thaabit wuxuu yidhi, wuxuu sheegay oo sheegay annahu asaga qara'a inuu ku dul aqriyey.
Calaa rasuuli llahi, rasuulka ilahi korkiisa inuu ku aqriyey, wannajmi idaa hawaa, najmi inuu ku dul aqriyey, falam yasjud, uuna sujuudin. Nabigaan wanajmi ku dul aqriyey, mu una sujuudin buuri. Marka waxaa culammada marka ay isku khilaafsan yihiin, jumhuur culamaa waxay qabaan yacni suuratu najmi inay meel lagu sujuudo tahay, suwarkan loo yaqaano mufasalka ama suwarkan khamiisaad inay sajadaad ku jiraanna jumhuurulculamaa baa qabaa. Yani weliba saddex sajdaa ku jirta: sajdada ku jirto suuratu najmi, iyo sajdada suurat linshiqaaq ku jirto, iyo midda suurat lcalaq ku jirto. Saddexdaas waxay ku jiraan mufasalka. Mufasalka waxaa la dhahaa suwarka khamiis. Ma waxay ka bilowdaan Xujuraat mase Qaaf bay ka bilowdaan? Culummada way isku hayaan, laakiin suwarka mufasalka la dhaho waa suwarka khamiis ay Soomaalida u taqaano. Marka culummada qaar oo Maalikiyadoo kale waxay leeyihiin laysa fi lmufasali sajda, suwarka khamiisaad wax sujuud oo kuma jirto. Oo maxaad daliishateen? Waxaan daliishanaynaa bay dhaheen Zayd ibnu Thaabit nabigu suuratu najmi ku dul aqriyey, muuna sujuudin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo daliishadeen xadiidkii Sunan Abi Daawuud kusoo aroor min xadiidki Ibn Cabaas, uu leeyahay Ibn Cabaas nabiga markuu soo hijrooday wixii ka dambeeyey filmufasal kuma sujuudin. Wixii ka dambeeyey markuu soo hijrooday nabiga ma sujuudin, mufasal kuma sujuudin. Jumhuurta waxay oga jawaabeen middan Zayd uu intuu Qur-aanka nabiga suuratu najmi ku dul aqriya nabiga uu sujuudi waaye, waxaa looga jawaabi nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Mustamic buu ahaa. Qaariga yaaw? Zayd waaye. Qaari mustamicana waa ma'muum. Hadduu imaamkiisa sujuudo unbuu sujuudi lahaa, hadduu imaamkiisa sujuudo unbuu sujuudi lahaa. Ha, taasna way bushiyeen oo waxay leeyihiin wuxuu dhihi lahaa sujud buu dhihi lahaa, sujud buu dhihi lahaa, ilaan asagaa musharici shaarici waa asag, sujud buu dhihi lahaa. Ha, marka taas waa jawaabta waa laga bixiyey. Waxaa kaloo jawaab laga bixiyey oo la yidhi nabiga wuxuu u sujuudi waayey oo sujuudda ooga tagay inuu caddeeyo libayaani aljawaas. Qur-aanka haddaad aqrido oo meel sujuudeed soo marto, inaad sujuuddana waad heli kartaa, inaad iska daysana waad heli kartaa. Marka nabiga wuxuu oga tegay sujuudda libayaani aljawaaz, inuu caddeeyo inay markaad sujuud aqridaba inaad sujuuddo khasab ay ahaynoo oo mararka qaar intii aad sajdo aqriso aad iska dhaafi karto waa laga qaadan way. Amaa xadiidka Ibni Cabbaas ee sheegahayo in waxa weeyaan nabiga calayhi salatu salaam markuu soo hijrooday kadib uusan mufasal ku sujuudin, waa daciif xadiidkaasi. Waxaa noo imaan doontaa axaadiid Abu Hurayra uu nabiga ka warinahayo suurat linshiqaaq inuu nabiga ku sujuuday, noo imaan doona. Abu Hurayrana goormuu soo islaam? Sanadkii toddobaad Khaybar yuu soo islaamay. Marka waa la hayaa marka Abu Hurayra oo waxa weye nabiga ka sheegaya suurat linshiqaaq inuu nabiga ku sujuuday sala Allah alay slam. Marka madhabka xooga badan waa madhab aljumhuur in waxa weye mufasalka ama suwarka khamiisaad uu ku jiro waxa weeyaan sajda ay ku jirto oo lagu sujuudayo. Qaala wuxuu yidhi xadathana Yaxya ibnu Yaxya Atamimi qaala wuxuu yidhi qara'tu calaa Malik, Malik baan ku dul akhriyey, can Cabdillaahi ibni Yaziid mawla Alaswad ibnu Sufyaan can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata ayaa qara'a wuxuu u aqriyey lahum ayaga wuxuu u aqriyey ida samaa unshaqat buu aqriyey. Maxaa qormayba? Fasajada fiiha, way iga tirtiran. Fasajada fiiha, dhexdeeduu ku sujuuday. Falama insarafa, markuu salaadii ka baxay Abu Hurayra ayuu akhbarahum wuxuu u sheegay ana rasuula Allahi, rasuul ilahi, sajada inuu sujuuday fiiha dhexdeeda. Abu Hurayra wuxuu soo islaamay Khaybara waxa weeye sanadkii toddobaad bacda alhijray ahayd. Haddana waa kan wuxuu sheegayaa nabiga inuu suurat linshiqaaq uu ku sujuuday. Suurat linshiqaaqna waa min almufasal, suwarka khamiisaad bay ka mid tahay. Marka culimmadu waxay isku khilaafsan yihiin sujuudaha Qur'aanka waa meeqa, tiradooda meeqa, tiradooda meeqa. Jumhuurulculamaa waxay leeyihin waa 15 meel. Waxay ka soo bilaabanaysaa Suurat Alacraaf, waxaa u dambeeya Suurat Alcalaq ama Suuratu Iqra yaa u dambaysa, waa 15. Waxaa khilaafay Xanafi, waxaa khilaafay Shaaficiyada. Shaaficiyada waxay leeyihin waa 14, 14, oo waxay ka saarayaan ayaga Suuratu Saad, Suuratu Saad wakhara raakican wa anaab, meeshaasay ka saarayaan. Waxay leeyihiin sujuuddaas ma aho sujuudu tilaawa, waa sujuudu shukrin waaye. Nebi Daawuud markii Ilaahay ka toobad aqbalay yuu sujuuddaas sujuuday. Cabdillahi bn Cabbaasna waxaa ka sugan inuu yidhi Saad laysa min cazaa'im asujuud, meelaha sujuuddeeda ee adag taha ma aha. Saas daraaddeed waxay leeyihiin asagoo qofka salaad ku jiro hadduu Saad ku dhex sujuudo salaaddiisa way buri. Shaaficiyada saa qaba, laakiin sida raajixa xooga badan waxaa weeye Saad inay ka mid tahay meelaha lagu sujuuday inay ka mid tahay. Waxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam Wuxuu ka mid ahaa dadkii la amray Nebi Daawud inuu ku daydo. Markii laga soo warramay Suurat Lancaam, waxaa la yidhi: "Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi." Dadkaa magacooda la soo sheegana waxaa ku jiray Nabiyula Daauud. Nabiyula Daauud baa ku jiray, fabihudaahu muqtadi baa la dhahay. Marka waa sunna in meeshaasna waxa weeyaan lagu maaratay lagu sujuudo. Marka waa 15 sujuudood oo Suurat Alacraaf ka soo bilaabanayso ilaa Suurat Alcalaq, 15 way. Suuratu Xaj baa ayada waxay leedahay laba sujuud. Fudilat, waxaa lagu fadilay suuradda ayada laba meel bay leedahay. Marka waa 15 sida raajixa maaratay Shaaficiyada, laakiin waxay qabaan ayaga 14 oo Suuratu Saad ay ka saarayaan, Suuratu Saad ay ka saarayaan, sax. Markii sujuudu sahwi la sujuudahayo, haddii qofka uu salaad ku jiro waa la gartay, laakiin salaad kuma jiro, ma xirani? Takbiiru ixraam bay leedahay, Allahu akbar miyaa la dhihi? Markii sujuudda la aadahayo Allahu akbar baa la dhihi? Markii laga soo kacahayo Allahu akbar maa la dhihi? Haa, ma la salaama noqsani? Sida raajixii xoogga badan waxaa weeye, hadday khaarija salaad tahay, lomana takbiir xirasho horta ma jirto, xirashana ma jirto oo la takbiirsanahayo. Waxaa weye takbiir Allahu akbar lagu aadahayo iyo mid looga soo kacayana ma leh, salaama noqsina ma leh wey. Sidaasaa xoog badan, walow madaahibta ay ayaga qabaan, yani waxaa weye in la qaarkooda ay qabaan takbiirata ixraam inay leedahay, inay waxa weye leedahay takbiir leedahay in markii la aadayo, markii laga soo kaco inay salaama noqsi leedahay. Laakiin sida xoogga badan adilada markii loo noqdo, wax waxa weye tusahayo ma jiro wey. Amaa salaad, haddii salaad lagu jiro oo imaam uu dadka tujinahayo, haddii inuu baraarujiyo dadka, hadduu imaamkii iska dhaco, takbiir la'aan iska dhaco, waxay noqonaysaa marka in dadkii ay uu ka dhumo hagidii la hagahay, ay kala dhumaan. Marka imaamka asaga Allahu akbar buu dhahayaa markuu aadahayo, markuu ka soo kacahayana Allahu akbar buu dhahaya. Laakiin ma'muumiinta maya, Allahu akbar ma dhehaysid. Waa salaade, sooma ahayn? Nabiga kaana yukabir fii kulli khafdin wa rafcin. Culamo qaar baa meesha u daliishadeen, waxay dhaheen hadday salaad taho, salaada nabiga waxaa la sheegay markuu hoos aadahayana inuu Allahu akbar dhihi jiray, markuu soo kacayana Allahu akbar dhihi jiray. Maadaama salaad ay tahay, Allahu akbar ha la dhaho. Laakiin taas waa sujuudu tilaawa ma aheene, takbiiraadka kale, takbiiraat alintiqaal ayaa laga hadlahayay. Marka imaamkii asaga Allahu akbar ha dhaho, laakiin ma'muumka Allahu akbar asaga ma dhahayo, sida raajix. Qaala wuxuu yidhi: waxadathanii Ibraahim ibnu Muusa qaala wuxuu yidhi: akhbarana Ciisa ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq asabiici can Alawzaaciy Cabdiraxmaan ibni Camr Alawzaaci, imaamu ahli Shaam. Qaala wuxuu yidhi: waxadathana Muxamed ibnu Muhanna qaala wuxuu yidhi: xadathana ibn Abi Cadiy, Moxamed ibn Ibraahim ibn Abi Cadiy, can Hishaamin, Hishaam ibn Abi Cabdi, Hishaam ibnu Xasaan, kilaahumaa labadooda waxay ka wariyeen can Yaxya ibn Abi Kathiir Daa'i can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan, can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan can, wuuna noqon karaa Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawaaina wuu noqon karaa, can Yaxya ibn Abi Kathiir Daa'i can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu can Nabi slam bimithlihi. وxadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata وcmr الnaaqid qaala xadaثna Sufyaan ibn Cuyaynata can Ayub ibn Musa can Cadaa ibn Mina can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, Abi Hurayra wuxuu yidhi: sajadnaa, waan sujuudnay, maca nabiy, nabiga maciisaan sujuudnay, fi ida samaa inshaqad iyo waqra bismi rabbika yaa nabiga la sujuudnay slam. Marka labadaba waa min suwar lmufasal, Suuratu Shaqad iyo Suuratu Lcalaqba waa suwar lmufasal. Marka Maalikiyada lagu radinahayaa oo leeyihiin laysa fi lmufasali sujuud, suwarka khamiisaad kuma jirto leeyihiin ayaa lagu radinayaa. Waxaa laga qaadanayaa iyo xadiidkii Ibnu Cabaas inuu isagana daciif yahay buu tusin, xadiidkii lahaa nabiga suu usoo hijrooday mufasal kuma sujuudin. Waa kan Abu Hurayra oo soo islaamay bacda alhijra, Khaybara soo islaamay oo weliba sanadkii toddobaad, waa xilli dambe waay, xilli dambe soo islaamay. Waa kan sheegahay inuu nabiga la sujuuday Suuratu Inshiqaaq iyo Suuratu Calaqba. وxadaثna Muxamed ibn Rumxin ibn Muhaajir qala wuxuu yidhi: akhbarana Layth ibnu Sacd can Yaziid ibn Abi Xabiib can Safwan ibn Sulaymin can Cabdiraxmaan Alacraj mawla Bani Makhzuum. Cabdiraxmaan Acrajkan ma aho kii Cabdiraxmaan ibnu Hurmuski ma aho, waxaa la dhahaa kan Cabdiraxmaan ibnu Sacad Alacraj mawla Bani Makhzuum baa la dhahaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu asaga Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi: sajada, wuu sujuuday, Rasuulu llahi wuxuu sujuuday sallam fi samaai shaqad, fi ida samaa inshaqad, ida samaa inshaqad iyo waqra bismi rabbik, labadaas suurad buu ku sujuuday. Qaala wuxuu yidhi: waxadathanii Xarmalata ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi: xadathana Wahab ibnu Wahab, Cabdullahi ibnu Wahab Almisri, qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Camr ibnu Xaaris Almasri Can Cubaydillaahi ibn Abi Jacfar can Cabdiraxmaan Alacraj, Cabdiraxmaan ibn Hurmus way kan, can Cabdiraxmaan Alacraj, Cabdiraxmaan ibn Hurmus, can Abi Hurayrata can Rasuuli illahi slam milahu, isagoo kale u wariyey. وxadaثna Cubayd الlahi ibn Mucaad ومxamed ibn Cabdilأclى qaala xadaثna Almuctamir ibn Sulayman can abihi Sulayman ibn Darkhan Ataymi can Bakr ibn Cabdillahi Almuzani can Abi Raafic qaala wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, maca Abi Hurayrata, Abi Hurayra maciisaan tukaday, salaata alcishaa, salaata alcatama, salaada cishahan Abu Hurayra la tukaday. Waxaa laga qaadan in catama la dhihi karo cishaha. Faqara'a, wuxuu aqriyey, ida samaa nshaqad buu aqriyey. Fasajada, wuu sujuuday, fiihaa, shaqad dhexdeeduu ku sujuuday. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: maa hadihi sajda, sujuuddan maxay ahayd aad sujuudayso? Faqaala, wuxuu yidhi: sajadtu, waan sujuuday, bihaa, ayada, khalfa Abilqaasim, Abilqaasim gadaashiisaan ku sujuuday. Falaa azaalu, kama zuulahayo, asjudu, inaan sujuudahayo, bihaa, shaqad inaan ku sujuudayo, xataa alqaahu, ilaa Abulqaasim aan kala kulmo, ilaa aan ka dhinto Abulqaasim aan la kulmo, kama zuulahayo inaan ka sujuudahayo. Wa qaala Ibnu Cabdilacla, wuxuu yidhi: falaa azaalu asjuduhaa, inaan ku sujuudahayo kama zuulahayo. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Camr Naaqid qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Ciisa ibnu Yunus xa qaala wuxuu yidhi: waxadaanaa Abu Kamil Aljaxdari Fudayl ibnu Xusein qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Yaziid, yani ibnu Zurayc wey xa qaala wuxuu yidhi: waxadaanaa Axmed ibnu Cabda qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Sulaym ibnu Akhdar, kulluhum dhammaantood can Itaymiy, Sulaymaan Itaymi bay ka wariyeen, bihada lisnaadi bay kaga wariyeen, hayra laakina annahum ayaga lam yaquuluu, maysan dhihin, khalfa Abilqaasim aan ku tukaday, hadalkaa ayaga maysan sheegin. وxadaثnii Muxamed ibn Muhanى wbnu Bashaarin qaala xadaثna Muxamed ibn Jacfar Gundar qaala xadaثna Shucba can Caطاء bn Abi Maymuunata can Abi Raafic qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, Aba Hurayratan arkay, wahuwa Abu Hurayrata oo yasjudu, sujuudahayo, fi ida samaa shaqad ku sujuudahayo. Faqultu, waxaan idhi: tasjudu, atasjudu, ma sujuudaysaa, fiihaa, dhexdeeda miyaad ku sujuudaysaa? Faqala wuxuu yidhi: nacam haa, ra'aytu, waxaan arkay, khaliilii, midkii aan jeclaa, sala Allahu alay wasalam, oo yasjudu, sujuudahayo, fiihaa, dhexdeeda. Falaa azaalu, kama zuulahayo, asjudu, inaan ku sujuudayo, fiihaa, shaqa dhexdeeda, xataa alqaahu, ilaa nabiga aan la kulmo. Qaala Shucbatu, wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi: annabiya. Abi Raafic baa wuxuu yidhi: annabiya miyaad ka wadaa? Xataa alqaahuga ma annabiyaad ka wadaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: nacam haa. Alqaahu damiirkaas yaad ku wadaa, ma nabigaa ka wadaa? Haa buu yidhi, nabigaan ku wadaa sal ly slam. Baab wuxuu baab yahay sifati aljuluus, qaab fadhigii, fi salaati, salaada dhexdeeda loo qaab fadhiisan lahaa. Salaada dhexdeeda markii la fadhiisto ataxiyaadka, qaabkii loo fadhiisan lahaa iyo sifadii yuu ku saabsan yahay, iyo wa kayfiyati wadci lyadayn, labadii gacmood qaabkii loo dhig lahaa oo loo saari lahaa, cala alfakhidayni, labada bowdo. Qofka markuu u fadhiisto ataxiyaadka qaabkuu u fadhiisan? Ma siduu rabu iskaga fadhiisan, mase qaab baa jira shareecadda ay qarirtay oo loo fadhiisanayo? Se gacmahan, labadan gacmood xaggee la saari, bowdayada xaggee laga saari? Taasuu ku saabsan yahay baabka. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Muxamed ibnu Macmar ibnu Ribciy Alqaysiy qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Abu Hishaam Almakhzumi can Cabdilwaaxid, wahuwa ibnu Ziyaad wey, qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cuthmaan ibnu Xakiim qaala wuxuu yidhi: xadaanii Caamir ibn Cabdillahi ibni Zubayr can abiihi Cabdullahi ibni Zubayr qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llah, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, sala Allahu calayh wasalam, idaa qacada, markuu fadhiisto, fi salaati, salaada markuu fadhiisto dhexdeeda, jacala, wuxuu yeeli jiray, qadamahu, lugtiisa, alyusra ee bidxay, calaa fakhidihi, bowdadiisa korkeeduu saari jiray, iyo wasaaqihi, dhudhunkiisa. Wa farasha, wuxuu goglan jiray, qadamahu, lugtiisa, alyumna ee midgay yuu goglan jiray. Wa farasha qadamahu lyumna, lugtiisa midgana wuu gogli jiray. Somaali yani waxaa weye lugtan bidxe wuxuu ku samayn jiray, jacala qadamahu lyusraa bayna fakhidihi wa saaqihi, wuxuu kala dhexgelin jiray dhudhunka iyo bowdada wuxuu kala dhexgelin jiray. Marka wuxuu ku fadhiisan sintuu ku fadhiisan. Lugtan midigna muxuu ku sameeyey? Farasha, wuu goglay. Waxaan soo marnay asagoo lugtan midig in la taagahayo soomayn, wa nasaba alyumna, in faraha saa loo qotobeen. Markaan xagga soo maraynay waxaan sheegay riwaayaddan, waan sheegay riwaayaddan, waan sheego oo inay nabiga ka soo aroortay in lugtan la iska fidsado, lugtan midigta in la iska fidsado. Ilan fadhiga hadda laga hadlayana waa fadhigan loo yaqaano iftiraash, loo yaqaano tawaruqa wey, waa midka sinta lagu fariisanayo. Lugta marka inaad iska fidsato, marka nabiga way ka suganta, inkastoo culamada qaar ay bushiyeen oo ay leeyihiin wa farasha qadamahu lyusraadan oo qadamahu lyumnaadan sho waxaa laga wadaa farasha qadamahu lyusra, oo waaba la soo sheegay, see looga wadi?
Marka midda midig wey waa la iska gogli karaa. Mar bay iska bannaanta, ila dadka qaar baan keri karin markuu lugtan inta u bixiyo ama lugtan uu ku fadhiisto inuu lugtan faraheeda saa u laabo oo saa u qotomiyo ma awoodi karo. Maalan lugihii baa xanuunaya, jilbaha laga hayo, ama waxaa weeyaan siba waxaa weeyaan wuu culus yahay oo saa isma dhihi karo oo yacni calooshii iyo wax baa reebahayo, markaasoo kale wuu iska fidsan karaa. Marka riwaayadan ilaa markaan soo maraynay buluuqa aan sheegayay farasha Muslim bay ku soo aroortay inaad lugta midigta bidix midigta laiska gogli karo oo laiska fidin karo, saa laiskaga fidin karo. Laakiin siduu u badnaa nabiga waxaa weeye inuu faraheeda uu saa u laabo midda midig oo saa u qotomiyo. Wuxuu yidhi: kaana rasuul llahi wuxuu ahaa sala allah alay slam idaa qacada fi salaa, salaada markuu u dhex u fadhiisto dhexdeeda, jacala wuxuu yeeri jiray qadamahu lyusra, lugtiisa midge, lugtiisa bidxe, bayna fakhidihi, bowdadiisa inta u dhaxaysa, iyo wasaaqihi, dhudhunkiisa inta u dhaxayso. Wa farasha wuxuu gogli jiray qadamahu lyumna, lugtiisa midgana wuu iska gogli jiray, saas iskaga gogli jiray. Marka hadduu uu kari karin qofka inuu saa yidhahdo, wuu iska gogli karaa. Mar marna inaad iska samayso iska fiican libayaani aljawaaz, nabiga inuu sameeye waa suuragal. Wa wadaca wuxuu saaray yadahu lyusra, gacantiisa bidxe, calaa rukbatihi lyusraa, lowgiisa bidxe korkiisuu saaray. Wa wadaca wuxuu saaray yadahu lyumna, gacantiisa midgana wuxuu dul saaray calaa fakhidihi lyumna, bowdadiisa midig korkeeduu saaray. Wa ashaara wuxuu ishaaray biasbicihi, fartiisana wuu ishaaray, asbuc fartan waay, saasuu ishaaray. Qala wuxuu yidhi: xadaثna Qutaybata ibnu Saciid qala wuxuu yidhi: xadaثna Leyt ibnu Sacad can ibni Cajlaan, Moxamed ibni Cajlaan xaa qala wuxuu yidhi: waxadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata wallafdu lahu qala wuxuu yidhi: xadaثna Abu Khalid Alaxmar Sulaymaan ibn Xayaan can ibni Cajlaan, Moxamed ibni Cajlaan ibn Abi Faatima, can Caamir ibn Cabdillahi ibni Zubayr can abiihi Cabdillahi ibni Zubayr qaala wuxuu yidhi Cabdillahi ibni Zubayr: kaana rasuul lahi wuxuu ahaa idaa qacada markuu fadhiisto yadcuu asagoo atixiyaadsanayo. Ducaa waxaa loogu magacaabay atixiyaadka liannahu yashtamilu ducaa, ducuu wataa. Yadcuu asagoo atixiyaadsanayo, wadaca wuxuu saari jiray yadahu lyumna, gacantiisa midge, calaa fakhidihi lyumna, bowdadiisa midguu dul saari jiray. Wa yadahu lyusra, gacantiisa bidxana wuxuu dul saari jiray calaa fakhidihi lyusra, bowdadiisa bidxe. Wa ashaara wuxuu ishaari jiray biisbucihi, fartiisa asabaaba ee sabaabada la dhaho wey maruusatada ama midda sabaaba waxaa loo dhaho midda cayda badan. Dadka markay dagaalayaan ama iscaynayaan fartanay isku ligligaan, sabaaba marka lagu magacaabay. Wa wadaca wuxuu saaray ibhaamahu, suulkiis, calaa isbicihi lwusdaa buu dul saaray. Wa yulqimu wuxuu afka u gelinahay kafahu, sacabkiisa, alyusra ee bidxi, rukbatahu, lowgiisuu afka u gelinahay. Yani waxaa wey ilqaamka waa sidan, ilqaamka waxaa wey lowga inaad afka u geliso, yani oo lowga aad saa ugu qabato, afka aad saa ugu qabato ee ilqaamka la dhaha. Marka gacmahan, marka gacantan bidixda ah faraheeda ayada way iska fidsanaanayaan, iska fidsanaanayaan. Amaa middan faraheeda waa la laabaya, saddexdaa farood waa la laabi. Middan waa la laabi, khinsar baa la dhaha. Middanna waa la laabi, binsar baa la dhaha. Middanna waa la laabi, maxaa la dhahaa? Alwusda. Tanna waa la taagayaa, tanna waa la taagaya. Marka suulkan yaa asaga waxaa soo arooray saddex qaab ku soo arooray. In mar lagu qabto salka middan, middan salkeeda in lagu qabto waa qaab. Marna in middan korkeeda lagu qabto, middan wusdada korkeeda in lagu qabto waa qaab labaad. Qaab saddexaad wey. Qaabka saddexaad waxaa weeye in middan salkeeda lagu qabto, middan fardhaxada ah in salkeeda lagu qabto. Saddexdaas oo had marka riwaayaddan waxay noo sheegtay intee lagu qabanaya. Hadda riwaayaddan waxay noo sheegtay ha wa wadaca ibhaamahu calaa isbicihi alwusdaa, sidan u kor saaray, soo sidan u kor saaray. Marka markuu sidan dhaho ama sidan dhaho, meeshan waxaa ka soo bixi tira 53 ah, 53 baa ka soo bixi. Yani qaabab waxaa jira ay wax u xisaabsan jireen faraha sidan loo lalaabo iyo waxan. Xataa Soomaalida hore way aqaani jirtay labada qof markay wax kala gadanayaan, mara waa gacanta hoos laga gelin, intaasoo kore iyo intaasoo hoose. War haddii maxay waxan gacmahan baa laisku fahmi, gacantuu qabtay ogow, intaasoo kore iyo intaasoo hoose yaan kaa siiye, waa xisaab laisku fahmi. Marka sidan marka intii saddexdan farood la laabo, fartana la taago, suulkana halkan lagu qabto, yay waxay u garan jireen inay tahay 53, tira 53 wey. Qaar baa waxay leeyihiin siday 53 u tahay waxaa weeye markii sidan la dhaho oo halkaa aad ku qabato, meeshaasoo koobaab yar kama soo baxayso. Khamsa see loo qoraa? Waa koobaab saa soo maha carabiga, koobaab saasaa loo qoraa. Talaatadana Saddex saas soo maha? Waata saddexdiina wataa, koobaabkana waa 50kii bay leeyihiin. Waa 50kii ayay leeyihiin. Marka adi saddexdaa qaab bay ku soo aroortay: in suulkan lagu dul qabto middan fardhaxada, iyo in salkeeda lagu qabto, iyo in halkaas waxa weye sabaabadan salkeeda lagu qabto. Saddexdaa qaab ayaa marka soo arooray, saddexdaas qaab soo arooray. وحدثني محمد بن رافع وعبد بن حميد قال عبد wuxuu yidhi أخبرنا، وقال ابن رافع wuxuu yidhi محمد بن رافع حدثنا عبد الرزاق قال wuxuu yidhi أخبرنا معمر بن راشد عن عبد الله بن عمر عن نافع مولى ابن عمر عن عبيد الله dheh. أخبرنا معمر عن عبيد الله بن عمر العمري عن نافع مولى ابن عمر عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال كان wuxuu ahaa nabiga إذا جلس في الصلاة salaada dhexdeeda markuu fariisto وضع wuu dhigi jiray يديه labadiisa gacmood calaa ركبتيه labadiisa lowyood korkood uu saari jiray, ورفع kor buu u qaadi jiray إصبعه fartiisa اليمنى ee midki allatii midaasoo تلي la xiriirta الإبهام suulka la xiriirta, waa midan sabaabada, kor buu uhaan jiray. فدعا بها, waxaa weye wuu ku ducaysan jiray ama wuu ku ataxiyaadsan jiray. Marka فدعا bihaadan waxaa laga qaadan fartan taagnideeda goormay bilaaban. Dadka qaar baa waxay un sugaan أشهد أن laa bes bay sugaan, inta kale hoos bay uhaynayaan. Sax ma aha, sax ma aha. Min awal ataxiyaat markaad bilowdo farta inaad taagtaa la rabaa, laakiin markaad gaarto tawxiidkana aad kor u taagto, waxoogaa ayara ishaarada aad kor u taagto. Laakiin ashhadu keli inaad ka bilowdo sax ma aha. Ashhadu keli inaad ka bilowdo ma aho. Marka hore ataxiyaadka aad bilaabaysaba farta taag, farta taag. Marka دعا بها wuu ku ducaysanayey, ويده gacantiisa اليسرى ee bidxana calaa ركبته lowgiisuu saaraya اليسرى ee bidxay, باسطها xaalo u yahay mid fidinahayo calayhaa korkeeda. Ayada faraheeda way iska fidsanaanayaan. Qaar waxaad arki farahan bidix bay u laaban yihiin, sax ma oho. Dhallinyarada wiilasha yaryar ee kuwa salaad baradka yaa u badan waa farta farahan wuu laabi bidixdii, lama ogolo. Faraha waxaa la rabaa inay fidsan yihiin gacanta bidix. Midda faraheeda la laabaya waa middan. Qaar waxaa jira aan xataa farahan laabin ayaga laftooda, sidan uu iska dhihi, intaas wax yar inuu saa dhaha la arkaa, san uu iska guri, saas iska dhihi. Taasna ayadana khilaafu sunna wey, sunnaday khilaafsanta. وحدثنا عبد بن حميد قال حدثنا يونس بن محمد قال wuxuu yidhi حدثنا حماد بن سلمة عن أيوب بن أبي تميمة عن نافع مولى ابن عمر عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان wuxuu ahaa nabiga إذا قعد markuu fariisto في التشهد ataxiyaadka وضع wuxuu saari jiray يده اليسرى gacantiisa bidix على ركبته اليسرى lowgiisa bidixuu saari jiray, ووضع يده اليمنى gacantiisa midge wuxuu saari jiray على ركبته اليمنى lowgiisa midge, وعقد wuxuu gunti jiray 53, 53 buu gunti jiray, وأشار بالسبابة gacantana wuu ishaari jiray. 53dana siday kusoo bixi waxaan nidhi waa in suulkan halkaa lagu qabto ama gacantan fardhaxada salkeeda lagu qabto ama halkan lagu qabto. Marka meesha waxaa ka soo bixi duleel yar oo shan u eg. Saddexdaa faroodna waa la laabi, saddexdii bay marka noqonayaan. Saasaa marka bay ku ta'wiiliyeen. Qala wuxuu yidhi xadathana Yaxya ibnu Yaxya qala wuxuu yidhi qara'tu cala Malik can Muslim ibni Abi Maryam can Caliy bni Cabdiraxmaan Almucaawiy annahu asaga qaala wuxuu yidhi ra'aanii wuxuu ii arkay Cabdullaahi ibnu Cumar baa wuxuu ii arkay wa ana anigoo أعبث ku ciyaarahayo بالحصى qaruurax ku ciyaaraya في الصلاة salaada dhexdeeda. Falama insarafa markuu salaaddii ka baxay nahaanii wuu iga reebay. Faqaala wuxuu yidhi اصنع samee كما كان رسول الله rasuulka ilaahi siduu ahaa يصنع mid sameeyo, siduu rasuulka samayn jiray samee. Faqultu waxaan idhi وكيف كان رسول الله يصنع oo rasuulka alle suu samayn jiray? Kaana nabigu wuxuu إذا جلس في الصلاة salaada markuu u dhex u fadhiisto dhexdeeda وضع wuxuu saari jiray كفه gacantiisa اليمنى ee midgey calaa فخذه bowdadiisa اليمنى ee midguu saari jiray, وقبض wuu laabi jiray أصابعه farihiisa gacanta midge كلها dhammaanteed wuu laabi jiray, وأشار wuxuu ishaari jiray oo taagi jiray بأصبعه fartiisii التي fartaasoo تلي la xiriirto الإبهام suulka, ووضع wuxuu dhigi jiray كفه sacabkiisa اليسرى ee bidxe calaa فخذه bowdadiisa اليسرى ee bidxay yuu saari jiray. Qaabkaas u fariisan jiray. Qala wuxuu yidhi xadathana ibnu Abi Cumar Maxamed ibn Abi Cumar Alcadani qala wuxuu yidhi xadathana Sufyaan can Muslim ibn Abi Maryam can Caliyin ibn Cabdiraxmaan Almucaawi qala wuxuu yidhi sallaytu waxaan ku tukaday ilaa janbi Ibni Cumar baan ku tukaday. Fadakara wuu sheegay naxwi xadiidi Maalik ayuu sheegay, wazaadahu wuxuu ku ziyaadiyey, wazaada wuxuu ku ziyaadiyey. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi fakaana Yaxya wuxuu ahaa Ibnu Saciid xadatanaa bihi mid nooga warramay can Muslim uma xadathaniihi Muslim, yani Muslim baa waxaa ii warramay, Sufyaan baa ii sheegay, kadibna ma Yaxya Ibnu Saciid baa inoo sheegay, kadibna Muslim yaa haddana inoo sheegay buu yidhi. Marka ataxiyaadkan marka sida qaabka loo fadhiisanayo ee culimmadu isku khilaafeen.
Nimanka la yidhaahdo Maalikiyada, ayaga waxay leeyihiin salaadoo dhan atixiyaadka soo maro ama fadhigoo dhan kudigii waa wada tawaruk. Tawaruk sintaa lagu fadhiisan, saasaa loo fadhiisan bay dheheen. Nimanka la yidhaahdo Xanafiyadana ayaga waxay dhaheen salaadoo dhan waa iftiraash. Iftiraash in lugta aad goglato oo lugta aad ku fadhiisato, ama atixiyaad salaada laba atixiyaad hala ahaato ama hal atixiyaad hala ahaatee, waa iftiraash Xanafiye. Maalikiyana salaadoo dhan waa tawaruk. Imaam Abu Xaniifa, Imaam Ashaafici wa Imaam Axmed ibn Xambal waxay dhaheen waxaa la samaynayaa atixiyaadka hore waxaa loo fadhiisan iftiraash, lugtanaad goglan waad ku dul fadhiisan, lugtan kalena ama waad qotominayo faraheeda saasaad u qotomin ama waad iska fidsan, saa hadda soo marnaba. Haddii atixiyaadka hore saasaa loo fadhiisan bay dhaheen, dee salaadda laba atixiyaad leedahay. Atixiyaadka dambena waxaa loo fadhiisan tawaruk, inaad sinta ku fadhiisato, lugtana aad hoosta ka bixiso oo bowdada hoosteeda iyo waxa weye dhudhunka hoostiisa aad ka bixiso, tanna ama aad iska fidsato ama aad qotomiso, hadday salaadda laba atixiyaad leedahay. Ayib, waxaa soo haray hadday salaadda hal atixiyaad leedahay, see loo fadhiisan? Halkanay marka waxay isku khilaafeen Xanaabilada iyo Shaaficiyada, halkan ay isku khilaafeen. Shaaficiyada waxay dhaheen salaad atixiyaad walba oo salaad ku dhammaanahayo waa tawaruk. Hadday salaada laba ragcadood taho, si salaatulfajri oo kale, ama laba ragcadood oo sunno ah, tawaruk wey, sintaa dhigan. Xanaabiladana waxay leeyihiin maya, laba ragcadood keli hadday salaada tahay oo hal atixiyaad uu yahay waa iftiraash. Halkaasay isku khilaafeen. Marka atixiyaadka marka qaabka loo fadhiisanayo qaabkaas iyo maarata ugu kala duwan yihiin. Qaala raximah llah: baab wuxuu baab yahay assalaam, salaama nuqsigii. Dhaqdhaqaajinta ishaarada, yani sabaabadan ma la dhaqdhaqaajin mase lama dhaqdhaqaajinayo? Xadiid waxaa jira Waa'il ibnu Xujr oo Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay soo saareen oo ay ku soo aroortay yuxarikuhaa, wuu dhaqdhaqaajin jiray. Marka riwaayadda ayada ah waxaa la gooni noqday nin la dhaho Qudaama, Zaa'ida ibnu Qudaama. Zaa'ida ibnu Qudaama raggii kale ee la warinahayay maysan sheegin, asagaa sheegay, asaga ayaa sheegay. Marka dhaqdhaqaajinta asagaa sheegay. Marka culimmada waxay ku xukumeen shuduud, marka waa shaad bay dhaheen. Maxaa yeelay shaad cinda almuxadisiin waxaa la dhahaa mukhaalafatu hiqa liman hum awlaa bihi aw akthar. Marka ragga aanan sheegin baa badan, asagana waa keligiis. Saa daradeeda shuduud bay ku xukumeen, shuduud bay ku xukumeen. Kutub baana laga qoray shuduudka riwaayaddaas. Waxaa ka mid ah wadaad Yemani ah, riwaayadda shaadnimada kitaab buu ka qoray. Doctor Cumar Iimaan, wadaadka Soomaaliga ahaa, asagana wuxuu ka qoray risaala inay shaad tahay yuu qoray. Laakiin Sheekh Alalbani ya asaga wuxuu ku dooday inaysan shaad ahayn oo riwaayadda ay suganta. Wuxuu leey mukhaalafo kuma jirto, Zaa'ida waxba muusan khilaafin, Zaa'ida ibnu Qudaama mukhaalafo buu la imaanay. Kuwan waxay dhaheen yushiir, ishaaradii inay un xaraka ay la socotay unbuu caddeeyey, marka waxba mukhaalafo kuma jirtuu leeyahay Sheekh Albani raxmatullahi calayhi. Laakiin markii la saaro yani muxadisiinta qawaaciddooda loo noqdo, riwaayadda waa shaad. Saa daraaddeed ma sugno, yani taxriiga iyo dhaqdhaqaajinta ma sugno, waa shuduud. Baab wuxuu baab yahay assalaami, salaama nuqsigii, litaxliili, ka xalaaloobid, min asalaati, salaada laga xalaaloobo loo salaama nuqsanayay, cinda faraaqihaa, markii la bogo agteeda, iyo wa kayfiyatihi, qaabkii loo salaama noqsan lahaa. Yani salaada waxaa lagaga baxaa oo looga xalaaloobaa inaad ka salaama noqsato, asalaamu calaykum aad tiraado. Goormaa la salaama noqsan? Cinda firaaqiha, salaaddii markii la dhammeeyo. Qaabkee loo salaamo noqsan ayuu ku saabsan baabkan. Qala wuxuu yidhi xadathana Zuhayr ibnu Xarbin qala wuxuu yidhi xadathana Yaxya ibnu Saciid Alqataan can Shucba ibni Xajaaj can Alxakam ibni Cutaybata Alkuufi wamansuur ibni Muctamir can Mujaahid ibni Jabrin can Abi Macmar Cabdullahi ibni Sakhbara ana amiiran, nin madax ah, kaana amiirkaasoo kaana bimakata, Maka amiir ka ahaa, yaa yusallimu, wuu salaama noqsan jiray, tasliimatayni, laba salaama noqso ayuu salaama noqsan jiray. Faqaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, Cabdullahi ibn Mascuud baa wuxuu yidhi: annaa caliqahaa, xaguu ka helay?
Waa sunnadii. Sunnadan xagguu ka helay ninkan? Qaala wuxuu yidhi Alxakam baa fii xadiidihi wuxuu yidhi marka Cabdullahi wuxuu yidhi ina rasuula Allahi ilahi kaana yafcaluhu, rasuulkaa samayn jiri labadan salaama naqsa, nabigaa samayn jiray sala Allahu alay wasalam. Marka jumhuurulculamaa waxay qabaan salaamo nuqsiga salaada laga salaamo nuqsado inuu yahay ruknun min arkaani salaa, salaada inuu rukn u yahay, salaadana si kaloo looga bix uusan jirin ilaa salaamo nuqsi looga baxo. Salaamo nuqsi unbaa salaad looga baxa, salaad salaamo nuqsi baa looga bixi. Laakiin Abu Xaniifa wuxuu ku tegay isaga salaamo nuqsiga inuusan waajib ahaynba. Wuxuu leeyay salaaddii hadday dhammaato, haddaad cunto iska bilowdo salaaddii waad ka baxday, ama hadal baad iska bilowdo, ha sheekaabaad iska bilowdo, salaaddii waad ka baxday, waxba salaamo nuqsi waajib muu huley. Abu Xaniifa saa ku tegey, laakiin madhabkiisa waa madhab laga xoog badan. Waxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi taxriimuhaa altakbiir wa taxliiluha atasliim. Salaada wixii ka horreeyey wuxuu kaaga xaaraamoobahay waxaa weye inaad Allahu akbar tiraahdo. Marka Allahu akbar tiraahdo, wixii kuu bannaanaa salaadaas xaaraan buu kaa noqday horteed. Takbiirtaa horteed wixii kuu bannaanaa, ama hadal ahaa ama cunto ahaa ama dhaqdhaqaaq ahaa, wuu kaa xaaraamoobay. Wuxuu kuugu xalaaloobahayaa atasliim uu yidhi. Nabigana calayhi salaatu wasalaam kaana yusallim. Waa kan Cabdullahi bin Mascuud leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu salaamo noqsan jiray. Salaamo noqsiga marka waa waajib, waa rukni min arkaan. Waxay isku waafaqsan yihiin oo ijmaac oo intooda badan isku waafaqsan yihiin, waxa waajibka waa un midda midigta ah, midda bidixda ah ayada waa iska sunna oo sunnay qabaan intooda badan, jumhuurta intooda badan saasay qabaan. Laakiin labadooda waa mashruuc, in labadoodaba la salaamo noqsado waa mashruuc. Maalik ba asaga wuxuu ku tegey dhanka bidax asaga mashruuc ma aha, dhanka bidig waxba looma baahno, dhanka bidix haddaa midig u tiraahdo bidixda Imaam Maalik ba asaga ku tegay. Laakiin axaadiis badan baa jirto oo ku soo aroortay shuruuciyat tasliim cala alyasaar, bidix in loo salaamo noqsado. Maya, tan Imaam Maalik uu yidhi waxaa weye wabarakaatuhuda wey, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, midig in loo dhaho keli wey buu leeyahay isaga, barakaatuhu dhankan laguma daray buu leeyahay. Laakiin axaadiis badan baa kusoo arortay fi Sunan Ibni Maaja min xadiidi Cabdillahi bn Mascuud uu kusoo arooray, axaadiis kale Sunan Abu Daawuud asagana waa kusoo arooray, oo wax kan xaafid uu kusoo arooriyey Buluuq uu kusoo arooriyey. Qaala wuxuu yidhi xadaanii Axmed ibnu Xambal alimaam qaala wuxuu yidhi xadaثana Yaxya ibnu Saciid alqaطaan can Shucbata can Alxakam can Mujaahid can Abi Macmar can Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi Shucbatu rafacahu maratan, mar buu kor yeelay, ana amiira, nin amiir abaa aw rajulan nin baa sallama salaama noqsa tasliimatayni, laba salaama noqsa. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi annaa caliqahaa, xagguu ka helay? Waa sunnada nabige, ninkan xagguu ka helay sunnadaas? Waxadaanaa Isxaaq, yani wuu kumanahaya, wuu la yaaban yani sunnada suu u haleelay ninkan, yani ninkan sunnada ah ninkan suu. Waxadaanaa Isxaaq ibnu Ibraahim qala wuxuu yidhi akhbarana Abu Caamir Alcaqadi, Cabdilmalik ibnu Caamir Alcaqadi, Abu Caamir Alcaqadi qala wuxuu yidhi xadathana Cabdullahi ibnu Jacfar can Ismaaciil ibni Maxamed can Caamir ibnu Sacdin can abiihi Sacd ibn Abi Waqaas qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa araa mid arko rasuul Allahi baan arki jiray oo yusallimu can yamiinihi, dhankiisa midig u salaamo noqsanayo, iyo wa can yasaarihi, bidixdiisa u salaamo noqsanayo, xataa araa, ilaa aan arko, bayaada khadihi, dhabankiisa caddaantiisa. Midigna waa u salaamo noqsanayay, bidaxna waa u salaamo noqsanayay. Axaadiis baa jirto yani sheegayso in midig keli loo salaamo noqsado. Axaadiistaas waxay leeyihiin waa min baabi tanawuc. Axaadiista inteeda badan culamada way daciifinayaan, laakiin wixii asaxana waxay leeyihiin waa min baabi tanawuc. Mararka qaar inaad labada dhinacba u salaamo noqsato waa sida fiican oo badan, marmarka qaarna waxaa sugan tilqaa'a wajhi oo wax yar uu isha saayar dhahayo inuu u salaamo noqsan karo dhanka midig oo wax yar yani dhanka uu saayar dhahayo, ayadana way soo arortay. Baabu baabi addikr bacda asalaah, salaada kadib dikrigii iyo xuski Ilaahay la xusahay. Qaala wuxuu yidhi xadaثana Zuhayr ibnu Xarbin qala wuxuu yidhi xadaثana Sufyaan ibnu Cuyayna can Camr ibni Dinaar qaala wuxuu yidhi akhbaranii, waxaa ii warramay bida kan waxaa inoo warramay Abu Macbad Naafid ninka la dhahayay, mawla Ibnu Cabaas yaa ii warramay. Uma ankarahu, wuu inkiray, bacd intaa kadib wuu inkiray. Can Ibni Cabaasin buu ka wariyey qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas kunaa waxaan ahayn nacrifu kuba garanno inqidaa'a salaati rasuulillaah, rasuulka salaadiisa dhammaanshaheeda inay dhammaatay waxaan ku garan jirnay bitakbiiri, takbiir baan ku garan jirnay. Marka xadiidkan ninka la yidhaahdo Camar ibnu Dinaar Wuxuu yidhi waxaa ii warramay Abu Macbad mawla Ibnu Cabaas, Naafid baa magaciisa la dhahaa. Wuxuu ii sheegay, Ibnu Cabaasna iiga sheegay, Ibnu Cabaas inuu yidhi salaada nabiga in laga baxo waxaan ku garan jirnay takbiirta markaan maqalno, Allahu akbar, Allahu akbar, dikriga kor loo qaadahayo markaan maqalno yaan ku garan jirnay salaada nabiga in laga baxay. Cabdullahi ibnu Cabaas iska yaraa, wiil yar buu ahaa, saasaan ku garan jirnay buu yidhi. Bannaanahaas isagoo joogjoog yuu maqli jiray takbiirta iyo salaada dikriga laga baxay. Marka wuxuu yidhi xadiidkii asaga ii sheegay Naafid ahaa baa haddana igu inkiray, igu inkiray, igu diiday. Yani marka waxaa loo yaqaanaa marka cinda culamaa alxadiid man xadatha wanasi, man xadatha wanasi, qof intuu xadiid kuu sheegay haddana halmaamay. Waxay leeyihiin haddii uu dhaho ma xasuusti, ma anaa kuu sheeg, ma xasuusti, haa ma saasay ahayd hadduu dhaho oo uusan inkirin oo un ay tahay tashkiik iyo nisyaan un ay tahay, waxay dhaheen xadiidka waa la warin waana lagu camalfal. Amaa hadduu inkiro inkaar jaazim ah, been baad iga sheegtay, sidaad waxaa weeye aad sheegayso ma aha, anin kuma dhihin hadduu dhaho, marka waxay leeyihiin warkaa lama qaadanayo, xadiidkaa lama qaadanahayo. Ninkii raawiga ahaa asaga ka wariyana been laguma xukumayo. Axaadiistiisa kale waa la qaadan, laakiin kaasun baan la qaadanayn, kaasun baan la qaadanayn. Marka waxaa loo yaqaanaa baabu man xadatha wanasi. Marka tanay dhacday, xadiidkan ay dhacday. Marka in lagu camal falahayo culimmada jumhuurulmuxadisiin saasay qabaan, haddii uusan nisyaan iyo tashkiikun ay tahay in lagu camal falay. Sidaa daraaddeed Imaamu Albukhaari xadiidkan wuu keenay. Markuu keenay inkiriddan uu inkiray ninka la yidhahdo Naafid ma sheegin, Imaamu Albukhaari ma soo aroorin. Fi saxiix baan kusoo marnay xadiidka, Imaamu Albukhaari ma soo qaadin qisadan, yani uu diiday. قال wuxuu yidhi xadaثna ibn abi Cumar, Maxamed ibn abi Cumar, قال wuxuu yidhi xadaثna Sufyaan ibn Cuyaynata can Camr ibni Diinaar can Abi Macbad Naafid mawla ibni Cabaasin annahu asaga samicahu wuxuu ka maqlay yukhbiru asagoo ka warramaya can Ibni Cabaasin qaala inuu yidhi Ibn Cabaas maa kunaa maanan ahayn nacrifu kuma garto inqidaa'a salaati rasuulillaah, rasuulka salaadiisa dhammaanshaheeda iyo inay dhammaatay ma aanan ku garan jirin ilaa waxaan ku garan jiray bitakbiir, takbiirtaan ku garan jirnay. Qaala Camar wuxuu yidhaahday fadakartu dalika, arrinkaa waxaan u sheegay liabi Macbad baan u sheegay, mar dambaan asagii u sheegay xadiidkii ii sheegay, faankarahu wuu inkiray, wa qaala wuxuu yidhi lam uxadidka bihada, kuuma warramin arrintan. Qaala Camar wuxuu yidhi waqad akhbaraniihi, wuuna ii warramay qabla dalika, intaa ka horna wuu ii warramay, intaa ka horna wuu ii warramay. Marka takbiirta Ibn Cabaas uu sheegaya kor loo qaadayo ma mashruuc baa? Imaamu Axmed wuxuu ku tegey inay mashruuc tahay haddii salaada laga baxo in adkaarta kor loo qaado, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, in kor loo qaado adkaarta oo kor loogu dhawaaqo inay mashruuc tahay buu ku tegey. Laakiin fuqahada kale waxay leeyihiin in kor loo qaado looma baahno, waa in hoos loo dhigo dikri. Wadkur rabbaka fii nafsika khiifatan ceed waduuna aljahri min alqowl bilqudu walaasaal. Yani waxaa weye waxaa la yidhi dikriga hoosa loo aqriyo, Ilaahay hoosa loo xuso. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday irbacuu calaa anfusikum, war naftiina u dhimriya, fainakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'ib, mid dhagool ah iyo mid idinka maqantoona ma baryaysaan oo ma xusaysaan. Innahu samiicun qariib, Ilaahayga aad la hadlaysaan oo waxa weye la koodaysaan wuu idiin dhow yahay, wuuna idiin maqlahaya, naftiina u tura. Marka waxay dhaheen asalka dikriga waa in hoos loo dhigo. Ama arrintan Ibnu Cabaas uu sheegayana waxaa la dhihi karaa waa in uu tacliim nabiga oga jeedi, in tacliim uu oga jeedo dadka inay dikriga bartaan salaada markii laga baxo, in waxa weye tacliim ooga jeedo way. Marka adi sida raajixa waxaa weye madhab Axmed ibn Xambal waa mashruuc in dikriga kor loo qaado, tacliintana mar walba waa loo baahan. Ha, dadka soo jaahil maaha, jaahilkaa ka batay sooma, jaahilka waa baday mar walba, dad u baahan in la baro oo la xusuusiyo dikrigaas waa badan yihi. Marka dikriga in kor loo qaado waa mashruuc, mashruuc. Saa daraaddeed hadda meelaha dalabatulcilmiga iyo ardada ay ku badan yihiin dulaabulcilmiga ah waad arki masaajidooda markay ku tukadaan. Waxaan xasuustaa jaamacadda markaan joognay, yani masaajidka marka salaada saa looga baxo kor baa loogu dhawaaqi jiray, kor baa lagu dhawaaqi dikriga, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, yani kor yurfac laswaat. Laakiin waana madhabu Axmed ibn Xambal. قال wuxuu yidhi xadaثna Moxamed ibn Xaatim قال wuxuu yidhi akhbarana Moxamed ibn Bakr Albursani Qala wuxuu yidhi akhbaranaa ibnu Jurayjin Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz xaa qala wuxuu yidhi xadathanii Isxaaq ibnu Mansuur wallafdu lahu. Qala wuxuu yidhi akhbaranaa Cabdirazaaq ibn Hamaam Asancaani qala wuxuu yidhi akhbaranaa ibnu Jurayj qala wuxuu yidhi akhbaranii Camr ibnu Diinaar ana Abaa Macbad mawla ibni Cabaasin ba akhbarahu u warramay ana bna Cabaasin, Cabdullahi ibn Cabaas ba akhbarahu u warramay ana rafca sawt, sawtka oo kor loogu qaado, bidikri, xuska kor loogu qaado, xiina goortii yansarifu nnaas, dadka ay ka gadoomaan, min almaktuubati, salaada faradka, kaana arrinkaa wuxuu ahaa calaa cahdi nabiyi, nabiga zamankiisu ahaa sal slam, waanahu nabiga qaala wuxuu yidhi, waanahu asaga qaala wuxuu yidhi, waanahu Macbad qaala, Abu Macbad wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhaahday kuntu waxaan ahaa aclamu mid garto ida insarafuu markay ka baxaan, bidaalika kaasaan ku garan jiray, idaa samictuhu markaan maqlo, markaan soodkaa kor loo qaadahayo oo adkaarta kor loogu qaadayo aan maqlo, sidaasaan ku garan jiray. Baabu istixbaabi tacawud min cadaabi alqabri. Allah subxana wa tacala.